Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyi haddii Ilaahay ee badankeeda leeyahay, markii aan arkay tii oo aan cidina xorriyaddayda oo buuxda anigoo ku hadlaya, marka horena aan ku imid, markaan arkay cadaalad xumo meesha taalla, markii horena aanu ahayn ciidan qaran oo ummadda u dhexeeya, markii dambena aan ogaanay in wax ciidankii qaranku qabiilla lagu laynayo, qabiilla ma garanaysaa loogu hiilinayo uu noqday, ayaabaan si madax bannaan uga soo dhex dhaqaaqay anigu subaxii saaka. Cadaalad xumadana qabiil, wixii cadaalad xumaana qabiil looguma taageero ee qofnimadaada iyo diinnimadaa lagu taageeraa. Markaan arkay tii oo ummaddii laga fadhiistay biyihii, dadkii kaadhihii lalahaa waa Somaliland oo labada reerba u dhexeeya, midna jiidaya midna uu soo fuulayaba dee. Ciidankii qaranka oo loo adeegsaday dan reer markii aan arkay, way isiin weyday inaan la sii shaqeeyo, because dee mabdii aanu kolka hore wadanay muu ahayn. Ummaddu mid baahay, in badan baan gobolka soo joognay. Waxa weeye intii ma garanaysaa ninkaa odayga qabtay iminka, inkastoo lalaa ilaa Berberuu sii marayaaba dee ka shaalo noqdayba, shamiitadii adoo ka shaalo noqotaa lalaa, shamiitadii Berbera ayaaba iminka ka shaalo noqotay lafteedu. Markaa cadaalad xumada ayaan horta u adkaysan waayey oon ku yimid halkan. Cadaalad xumada ayaan u adkaysan waayey. Waxa weeye cadaalad xumada intii aan arkayna way arki doontaa isla de ciidankii qaranka xagga hore ku maqan. Waxaan jecelahay inay bal si gaaradda u soo eegto iyo siday wax isku beddeleen iyo bal macnaha meesha ku jira. Dadweynahana intaasaan ugu bishaaraynayaa, iyo bal dee dowladdii la doortay farsamaday soo kordhisay hawshtaysay iyo sidii markii hore loo socon jiray bal waxaa u dhexeeya. Soo joogta waxaan soo maray anigoo gaadhi yar wata oo aan cid Islaam oo kale ila socon oo gaadhi ciidan uu yahay oo sidoo kale saaran yihiin. Maanta 100 suug baa mari la, maantina xadhiggaa layga furay. Waxa weeye dadka intaa waxa fogeeyey in dee dib loo eego, bal waxaanu ka damqnay dadka ciddii ka aqli leed danaynaysaana ay fahantaabaan aad u jecelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.